Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixintan waxaanu idinku daaqaadi doonaa Turkiga oo ay caddaanayso faragelintiisa militari ee Soomaaliya, saameyntiisa inuu difaaco ku kalifaysa Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaad doonayso inaad ka ogaato saameynta ay uga dhigan tahay Turkiga Soomaaliya ee soo shaacbaxaysa. Waa kuwee hogaamiyaasha Afrikaanka ee xidhiirka saaxiibtinimo ee gaarka uu la leeyahay madaxweynaha Turkiga Erdogan ee uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya, iyo warbixinno kale ayaad dhegeysan doontaan. Turkiga waxaa muuqanaysa saameyntiisa uu doonayo inuu ku sii yeesho Soomaaliya muddooyinkan dambe. Warbixinada sirdoonku waxay sheegayeen in ay khatar ku jirto saameynta Turkiga haddii kooxaha mucaaradku ay ku guulaystaan fikradooda, kuwaas oo laga yaabo qaarkood inay uga dhow yihiin dhanka Turkiga. Dalka Imaaraadka Carabta oo loola culus kula jira Turkiga Soomaaliya. Waxaana isbuucii hore aan idiin soo gudbinay Turkiga in ay isku dayeyso inay ka fakarto faragelin militari oo toos ah saameynteeda Soomaaliya si ay uga hortagto kooxaha mucaaradka ah haddii ay bilaabaan qalalaase Soomaaliya. Calaamaduhu waxa ay soo shaacbaxayaan 24kii saac ee ugu dambeeyey. Ciidamada sida weyn uga dhex muuqda dhaqdhaqaaqa ciidanka Soomaaliya ilaa sanadka lasoo dhaafay ayaa ah kuwa Turkigu tababaray sida Gorgor, Commandos, Danab iyo sidoo kale ciidanka Haramcad. Saddexdan ciidan oo hadda ka dhex muuqda ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Saddexdan ciidan ayaa ah saddex ciidan oo Turkigu tababaray intii uu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo, waana saddexda ciidan ee intooda badani ka qayb qaata howlgalka. Ilaa shalay Muqdisho waxaa lagu arkayey saddexdaasi ciidan oo wata in ka badan 50 baabuur oo dagaal ah oo qaarkood ka soo baxeen xarunta Turkisom iyo goobo kale, waxayna gaadheen meelaha isku dhacyada laga cabsi qabay ee mucaaradka. Marka hore waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso muxuu Turkigu u faragelinayaa Soomaaliya. Turkigu wuxuu sameeyey faragelin militari dalal badan oo dunida ah. Soomaaliya ayaa uga muhiimsan dhammaan kuwaasi. Muhiimadda Soomaaliya ay leedahay Turkiga waxaa su-aashani ka haqabtiraysa warbixinta xalay lagu daabacay Middle East Eye oo ah in Soomaaliya uu Turkigu ka dhisayo xarun lagu rido gantalaha dayax gacmeedka, oo ah tartanka uu ku dhawaaqay Turkigu inuu u gelayo sidii uu qayb uga noqon lahaa tartanka hawada. Wuxuuna ku kacayaa qorshahani adduun lacageed oo ka badan 350 milyan, siday daabacday jariiradda Middle East Eye. Warbixintan oo ay sii xaqiijisay jariiradda dowladda Turkiga taageerta ee la yidhaahdo Daily Sabah. Turkigu wuxuu u muuqdaa inuu doonayo inuu noqdo awoodda keliya ee qabsata Afrika. Warbixin ay daabacday majalada Faransiiska ayaa horey u shaacisay Turkiga isku daygiisa ah inuu u rogo Tunuusiya saldhig uu ku galo suuqa Afrika iyadoo loo marayo heshiiska hubka, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda muddada dheer ee Ankara ee sannado ka hor ka bilowday xukuumadihii kala dambeeyey ee Tunuusiya. Warbixin ayaa lagu sheegay in heshiiska difaaca ee u dhexeeya Turkiga iyo Tunuusiya ay 3 sano ka hor ku kala seexdeen magaalada Tunis, iyada oo garwadeen ay ka ahaayeen madaxweynihii hore ee Tunuusiya Beji iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ka koobnaa laba qodob oo muhiim ah. Heshiiskaas waxauu ku bilowday mid la mid ah heshiiska Turkiga uu kula jiro Soomaaliya, sida sheegtay Arab Weekly, oo ahaa ugu horeyntii in Turkiga uu tababaro askarta Tunuusiya, iyo heshiiska kale ee ku saabsan maalgashiga Turkiga, gaar ahaan soo dejinta qalabka militariga ee Turkiga. Sida lagu sheegay warbixinta, heshiiska iskaashiga militariga waxa uu taagan yahay horumarin muhiim ah oo ku saabsan xiriirka labada dal, taas oo dhabaha u xadhay wareejinta teknolojiyada iyo baabuurta warshadaha militariga ee Turkiga in lagu wareejiyo Tunuusiya. Heshiis ka kooban 15 qodob oo ka bilaabmaya aas-aasidda barxad wadajira oo loogu talagalay cilmi baadhista iyo horumarinta iyo soo saaridda qalabka dayactirka militariga iyo dhoofinta wadajirka ah. Waxaa wadagalay Tunuusiya iyo Turkiga. Labada dal waxay si wadajira uga qaybgeli doonaan carwooyinka iyo bandhigyada caalamiga. Warbixinta ayaa ku nuuxnuuxsatay in iskaashiga noocaasi ah oo mustaqbalka fog u oggolaan doono Ankara in saldhig adag ay ka samaysato Tunuusiya si ay wax soo saarkooda ugu dhoofiso Afrika iyo gobolka inteeda kale.
Warbixinta ayaa sharaxday in Turkigu uu hogaaminayay faragelinada militari iyo ganacsiga weyn ee Afrika sanadkii lasoo dhaafay, oo hormuud ay ka tahay warshadaha militariga, waana waddanka labaad Turkigu xafiisyada militariga ee ugu badan qaaradda, oo tiradoodu tahay 37 ka mid ah 54 dal ee Afrika. Waxayna Turkigu muddo dhowr sano ah ka shaqaynaysa kordhinta heshiisyada difaaca ee lala gelayo dhowr dal sida Libiya, Tunuusiya, Soomaaliya, Niger. Turkiga sidoo kale wuxuu raadinayay inuu galo suuqa Maali, Burkina Faso, Cameroon iyo Etoobiya. Bishii Diseembar 2020-ka, qiyaastii 3 sano kadib heshiiskii, Turkigu wuxuu ugu yaraan 150 milyan oo dollar siiyey Tunuusiya, oo ah deyn aan dulsaar lahayn oo loogu beddelayo iibsashada qalabka militariga ee Turkiga. Wakaaladda amaahda ee dhoofinta Turkiga ayaa ku maalgelinaysaa howlgalka ilaa iyo 80 milyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixinta. Heshiiska difaaca ee ay saxiixeen wasaaradda gaashaandhigga ee Tunuusiya iyo wakaaladda warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa iskaashiga xagga warshadaha militariga iyo kala iibsiga tiknolojiyadda, kuwani oo qayb ka ah awoodda Ankara. Turkiga oo ka cadhaysan waqooyiga Afrika, dhisidda isbitaallada sida tan Muqdisho, howlgallada caafimaadka ee bilaashka ah iyo ku deeqidda raxaan basaas ah waa liiska tilmaamaha deeqsinimada leh ee ka imanaya Turkiga. NGO-yada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa sii dheer. Xidhiidhka siyaasadeed sidoo kale ee Afrika ee Turkiga ayaa ah mid dhisan sida Ruushka iyo Shiinaha. Turkiga guud ahaan wuxuu isku dayayaa inuu iska ilaaliyo inuu sheego dalalka waxaa laga samaynayo xalinta dhibaatooyinka sida tan ka taagan Maali. Waxay u ololeynaysaa adeegsiga xalka ee Turkiga ee Afrika, haddii taasi la waayana kuwa ka socda Qaramada Midoobey. Waxay sidoo kale u ololeynaysaa sidii matalaad wanaagsan looga heli lahaa qaaradda. Erdogan inta badan wuxuu ku degdegaa inuu cambaareeyo waayihii gumaysiga ee Faransiiska ee qaaradda, oo aan dan ka lahayn xanuunada ku habsaday qaaradda ama danaha ganacsiga ee aasaasiga ah, kuwaas oo ka soo horjeeda guul, sinaan iyo xidhiidh walaaltinimo. Warbixin kale oo lagu daabacay jaridda Africa Report ayaa xustay heerka saaxiibtinimada ka dhexeeya hogaamiyaal farakutiris ah oo ka jira qaaradda iyo kuwa ay yihiin hogaamiyaashani. Africa Report waxay sheegtay Erdogan wuxuu xidhiir saaxiibtinimo uu la yeeshay dhowr hogaamiye oo Afrikaan ah sida Guinea, Senegal, Mali, Niger, iyo xidhiidhka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Libiya Faysal Siraaj oo horseeday in la saxiixo heshiis ku saabsan soodinta badda ee Turkiga iyo Libiya ee bariga Mediterraneanka, taas oo ay ka muhiimsan tahay xidhiidhka wanaagsan ee Erdogan uu la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo inuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee ajanabi ah ee booqda Soomaaliya oo dagaaladu ay halakeeyeen, oo suurtagelisay in Ankara ay furto saldhig military magaalada Muqdisho, halkaas oo 200 askari oo Turkiga ay ku tababaraan ciidanka Soomaaliya.